Qorigan idiin muuqda iyo sidoo kale qoryo kale oo ka mid a kuwii wax ka jaray dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sool ayaa hadda loo wareejiyey magaalada Dhahar iyo sidoo kale magaalada Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Beesha Dhulbahante ayaa la xilligan lasoo warinayaa inay gurmad ciidan oo xoog la u direen magaalada Dhahar, magaalada Xiingalool, magaalada Badhan iyo magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Sanaag oo la aaminsan yahay inuu Deni qashqashaad uu ka bilaabi doono. Haddaba qorigan idiin muuqda muxuu ka jiri karaa fagaarayaasha dagaalka? Muxuu yahay? Yaa soo gatay? Halkee buu hadda ku sugan yahay? Waxaan kuu hayaa xog walba ood oga baahnayd xaaladda ka aloosan gobolka Sanaag, ciidankii beesha Warsangeli halka ay joogaan, ciidankii BMBF iyagu halkee ayay ku dambeeyeen, maxaase ka jira wararka sheegaya in goordhow la helay meydadka asgar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Beesha faca weyn ee Dhulbahante dagaaladii ay la galeen Somaliland dabcan waxay heleen hub wax weyn u jaray ama ka jaray fagaarayaasha dagaalka. Laba qori oo ka mid ah qoryaha sida daran wax u laaya ayaa la aaminsan yahay in beesha weyn ee Dhulbahante xilligan ay ku wareejiyeen beesha Warsangeli. Hubkaasi waxaa la soo warinayaa inuu caawa ku hoyanayo aagga Sallinta oo ah saldhig muhiima oo ku yaala duleedka magaalada Laascanood. Dhowrka saac ee soo aadanna waxaa la filayaa in hubkaasi uu gaaro meelo ka mida gobolka Sanaag, isagoo oo ka tallaabaya gobolka Sool. Warsangeligu maadaama ay doonayaan inay maamul la dhistaan SSC Khaatumo, waxaa ku waajib ah inay garab iyo gaashaanba u noqdaan beesha Warsangeli oo xilligan dagaal kula jirta maamul goboleedka Puntland. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo wadajir ah oo ay sameeyeen Puntland iyo beesha Warsan waa SSC iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan waxaa si weyn looga dareemay aagga magaalada Dhahar iyo sidoo si lamid a meelo ka mid oo gobolka Sanaag. Laba oday dhaqameed oo ka mid a odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood, balse aan rabin inaan magacyadooda idila wadaago, ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay jiraan xogo iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Warsangeligu xilligan ay Dhulbahantaha ka heleen mid ka mid a qoryaha sida ba'an wax u laaya, islamarkaana fagaarayaasha dagaalka wax weyn ka goyn kara. Siciid Cabdulaahi Deni markan isagu wuxuu qaatay go'aan aan ahayn dagaal. Sidaas si lamida waxaa lagu qancin waayey Siciid Cabdulaahi Deni inuu nabadda wax ka qaato, Dhahar uusan dagaal gelin, dadka deegaanka uusan xabad ku ridin, balse Deni taa waa uu diiday. Odayaal dhaqameed u hadlay beesha Dubays ee Warsangeli waxay tilmaameen inaysan markan gacmaha laaban doonin oo ay dagaal la geli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid waa inuu ka baxaa gobolka Sanaag, haddii uu ka bixi waayona xabad ayaan ku ridayna, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka beesha Dubays.